Sundus galabta waxay shaacisay in TikTok live ay soo geli doonto. Dadku waxay leeyihiin marka livekaas waxaa ku qasbay inay soo gasho ninkii ahaa Saxaaf, oo wuxuu yidhi haddii aad rabtid inaan ku siiyo xoolahaada, waa in intaad public tagtaa aad dhahdid Saxaaf ani waxba igama halaynin.
Waryahay, habeen wanaagsan. Soo carara habeenka, soo carara maalinta, soo carara. Sidaa ujeedaa, Sundus ayaa waxaa la dhahay live hadda waxay sheegtay in live soo geliso mar dhow. Wararku waxay igu soo gaarayaan sidii aan maqlay kiiskeeda maalintii dhaweeto, waa tii ay gabadhii Malaysia aaday, waa tii kiiskeeda lagu jiray halkaasita lawyer loo qabanaya, xaalada familkeeda ku jireen, lacag loo ballan qaaday, wax kasta inay lawyer qabsato. Waxaa maqlay gabadhii markay Malaysia tagtay ninkii inay wada hadal bilaabeen, aysan maxkamad aadin, kadibna asagii iyadii ay isku afkarteen inay iyadii live soo garto. Saxafi intay live soo gasho inay Saxafi raali gelisay, caawa live soo galisaa baa Sundus Ayaale. Sundus Ayaale Saxafi wuxuu ku xiray baa live baad galaysaa, public aad iga cayday baad iga raali gelinaysaa. Welina akoonkeeda laguma wareejin. Dadkii dhan oo ayada familkeeda ahaa oo siday de xoggaala ii sheegeen, aniga meesha ma dhex joogi, laakiin sidii aan hadalku igu soo gaaray, lacagtii adduunka loo ballan qaaday in la siiyo, lawyer in loo qabto, in la garab istaago, wax kaste familkeeda halkaa geeyeen. Wixii oo dhan intay taladii ku gacan saartayba waxay go-aansatay wuxuu Saxaafi usoo jeediyay inay samayso, oo intay live soo gasho, livekaa Saxaafi ka raaligelisa, wax allaale iyo wixii halkaa ka dhacayna ay dusha u ridataa layiri. Waa sida hadalka igu soo gaaray, markhaati kameehi anugu, waa sidaan ku maqlay. Sidaasay wax u dhaceen baa layiri. Aniga marka taasi ama kaag iyo yaabba igu noqota. Sababta igu noqota inay sheegaya, qof inaad raali geliso wax weyn maahan, laakiinse qofkii shalay intaasoo dhibaato ah ka sheegatay hadduu maanta shuruud ah kugu xiro, waa isla shalay rakaatadii meesha bay taagan tahay oo kugu xira aan waxa ay kugu wareejiyey soo raaligeli, oo public inta timaadid aad raaligelisid oo hadhow ku hadday kusoo fadhiso walaa waxba kuma hayo, yaa u baytal caaqibaha. Marka Sundus ilaa familkeedina waa kala dhinteen maanta, dadki wax u qaban lahay garab taagnaa dee caawa waa kala dhinteen, ninkiina garantii ma haysato, dowladii wax kala dhex gali hadday marxalad xataa maxkamadu hadaladaa kore oran lahayd oo dad u dhaxayn lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd. Gabadha yartaa waxaa la talinaya dad xaasidiina oon horumarkeeda rabin oo dhibaataynaya. Bal aan aragna meeshay ku dhammaato.
Okay, caawa markay tiri live aan soo gelayaa oo ay rabtay inay raaligeliso, maxaan ku rahdaaye, ninkii ahaa Saxaaf, familkeedii way hanaaqeen.
Rikaata lagugu hayo noo sheeg oo lagu khasbayo noo sheeg, ilmaadeer inaadeer. Haddii kale soo maaha, sharaftaada ilaalso. Magaalada markaa maraysa qabiil kulama maro, runtaan kuu sheegaya. Magaalada markaa lugeynaysid qabiil kula lugeeya oo wejiga kaaga qoran ma jirto, oo geesahaaga socda. Sundus baa too socotaa. Ma ahan in qofku weligaa meeqaam aadan lahayn lama istaago. Live baan soo gelaya, live maxaa ka qabanaysaa? Ma xoolahaagii baa live ku helaysaa? Noo sheeg haddii rikaato iyo blackmailing iyo wax jiraan oo waxaan fahmi karno. Haddaysan waxba jirin soo maaha, dee livekan aad kusoo qamaamaysid maalin walba diifi ku cunayso jooji inaad. Maxaa kaa khaldan? Live baan soo gelayaa guys, cabaan yar ka dhib guys, taan baan badnacayba niyo. Wadadkaa maxaa ka khaldan niyo? Media ma uga tagnaa? Maalin walba waxaad arkaysaa qof magac kula sheeganaya oo reer kula sheeganaya, xaarkiisu ku fadhiya. Guys, live aan soo geliyaa guys. Haddana wax yar kadib, ina adeere, maxaa live ka sheegaysaa? Bal noo sheeg live waxaa ka sheegaysid, noo sheeg.
Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, Saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay caawa, waxay jaariyadda laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dharbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay Ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay. Kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay, uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sid abgareeyey oo been ah, uusan ninkaa Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla uu kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid, ballantii looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabro. Kow, oo videogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Qaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen, aysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii soo baxay. Waawe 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 we we Qaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri, "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheego." Waay hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin, 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay calaa dul. Run baa idiin sheega caawo, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimanka Cumar Maxamuud.
Familka gabadhan maalin hore ayagaa dheeqada lugaha u geliyey oo waxay yidhahdeen Daahir ha u tegin. Maantana waxay taagan yihiin Saxaaf ha dhihin xoolahayga isii. Sundusey, kolley hadda xaalkaaga meesha ugu xumeyd ayuuba gaaray. Anigu waxaa ku dhihi lahaa, xoolahaada qofka aad ku tuhmayso oo kaa hayo intaa u tagta, walaal, xoolahayga isii ku dheh. Maalin hore waxaa lagu yidhi Daahir ha u tegin, maantana waxaa lagu leeyahay wixi aad ku heli lahayd channelkaaga ha sameynin. Marka taas ani waxaan u arkaa in yani dadkan ay kula rabaan inaad yani aadan waxba helin. Dhibkan waa kugu dhacay oo waxaasay u dhaceen lama dhihi kara, mogtahay? Dhibkan waa kugu dhacay, dhib kugu dhacay. Marka sida xal ugu heli lahayd raadi. Wax allaala waxay kugu qaadataba dhib kugu dhacay ee maanta ku haysto, YouTube-kaaga kaa maqan, yacni xoolahaaga saa ku heli lahayd, means and ways ay noqotaba raadi. Dadkaan aniga ku caynayo, ku dhahaya qof ha raaligelinin, waxaas ha sameynin, aniga qalad baa u arkaa. Ani horta inaad qof la tashata oo aad tiraa hebelow maxaan sameeya inaad tirahdo, qalad baa u arkaaba. Xoolaha qofkay ka maqan yihiin waa adiga. YouTube-kan qofka zero kasoo bilaabay halka milyan gaarsii waa adiga. Cid kale maanta oo garab kugu siisa ma jirto. Xoolahaaga anigu raadsaa ku dhihi lahaa. War adiga daawanaya, arrinkan maanta gabadhan haysto oo ay meelay u qaada ama si ay yeeshay garan laadahay, maxay kula tahay?